Hagaag, dhanka iyo dowladdii KANU, iyadoo waxaad shaqo la soo bilowday iyadoo xisbigaasi keliya dalku ka jiray. Kadib 1992gii xisbiyo fara badan ayaa dalka ka hirgalay. Kibakina waqtiyadii hore waad la soo shaqaysay. Marka dowladdii oo keliya taliskii jiray ama xisbigii keliya iyo dowladaha xisbiyada kale marka la furay, maxaa isbedela u dhexeeya weliba waqti xaadirkan?
Dowladdii waktigii annaga aan soo galnay, waktigaas waxay ahayd wakti aad cariiri u ah oo Soomaalida aad looga necab yahay waddankan oo xuquuq aan loo ogolayn ayay ahayd. Marka waktigaasaa xoogaa isbeddel yaa imaaday oo Soomaalidii loo ogolaaday inay noqdaan dowladdii markaa jirtay. Weliba shacbiga Kenya wax iskama bedelin oo fikraddii caynkaasi way naga haysteen oo dad xun inaan nahay oo waxaana la dhihi jiray shufta. Shufta miyna soo gaarin iniga?
Maya.
Waad maqasheen laakiin Haa.
Waan maqlay.
Marka annagu waxaan isku daynay dadka annaga waktigaa madaxda, ani iyo raggii kale aan sii shaqayn jirnay, inaan hagaajino wixii markaas jiray, mawduucii jiray ee Soomaalida laga qabay, fikraddii inaan hagaajino. Dad badan baa dowladda ayaa lagu daray waktiga annagii. Waxaa la qoray dad badan baa shaqooyin yaa la qoray. Raggii shaqooyinka la qoray ee Soomaalida ahaa shaqooyinkooda si fiican bay oga soo baxeen. Dad aamin oo shaqo wanaagsan qabteen oo si fiican waddankii looga aaminay Ayay noqdeen.
Ayay noqdeen.
Waxaa madax ka ahaa odaygii la dhihi jiray Yuusuf Xaaji oo provincial commissioner ahaan jiray. Niman badan oo DCyaal noqdeen, rag badan oo waxaa jiray dowladda u shaqeeyey, militariga ka shaqeeyey, booliiska. Marka wixii fikraddana laga qabay waan bedelay. Waxaan ku bedelay waxa hadda waxaad iniga Ingiriiska ku tagaan positive, wixii Wax wanaag yaan u bedelay.
wax wanaag.
Marka Soomaalidii waxay ka mid noqotay dadkii Kenya ka mid ah. Waxaa imaaday waqtigii xisbiyaha badnaa.
Hal mar intaan xisbiyada aan u gudbin, markaad dowladdii Moi aad soo gashay iyo ka horba waxyaabo aan wanaagsanayn ee dowladda ay Soomaalida ay ku samaysay ayaa jiray, xasuuqyo Gaarisa Guwa ayaa jirtay, Wagala ayaa jirtay, Malkamari ayaa jirtay. Kuwaasi idinka dowladdiina waad ku jirteen, waqtigaasi ka waran?
Waqtigaas iyo waqti naga horreeyeyba waxyaalo badan oo fool xun ayaa lagu haya waddanka. Waxaa jirtay 63dii ilaa un adiga 60 ilaa un 80-meydii intaa Soomaalida xasuuq un baa lagu hay un. Wax yar hadduu dhaco dadka waa la xasuuqi jiray. Marka waxaas wax yacni nin oo MP ama nin oo madax awood u hayay ma ahayn. Waxay ahayd fikrad iska jirtay, sharci markaa jiray oo dadka laiskaga xasuuqahayna wuu jiray. Marka waqti dhibaato badan baa lasoo maray Soomaalida ay soo martay. Laga soo bilaabay 63kii ilaa adiga un 80-meeyadii wax dhib badan baa yaa lasoo maray. Marka wixii Ilaahay haddana wuxuu ku bedelay wanaag buu ku bedelay. Waxaa imaatay Xisbiyadii badnaa baa imaatay.
Xisbiyadii.
Waxaa la bedelay Oo maya, ka hore waxaan ku guuleysanay inaan bedelay sharcigii lagu xukumi jiray Northern Kenya.
Section 2A. Emergency.
Emergency law inaan bedelaan ku guuleysanay annaga ragga annaga baarlamaanka ku jiray markaas. Marka haddiiba la bedelay sharcigii, adigu waxaa dadkii waxay heleen nafaas yaa la helay. Markaa ka dambe haddana yaa waxaa la bedelay axsaabtii kale la furay. Axsaabta hadda waddanka o dhan baan ugu jirnay oo hadda wax annaga khaase nagu ahayn, xisbiga keliya ma ahayn, laakiin annaga waxaa noo dheeraa waxaa jirtay sharci oo nalagu xukumi jiray Northern Kenya and districtyaha kale ku dhadhow, Tana River iyo Hola iyo Lamu iyo Northern Kenya, Isiolo iyo Marsabit.
Isiolo iyo
Sharci u yaalaa jiray oo maanta intaasoo ruux haddii la dilo, intaasoo xoola haddii la qaato, waxba aan ka soo qaad aan lahayn oo dadka dowladda u shaqeynayaan wax loo qabsanaya ayna jirin. Marka sharcigii baan bedelay, Ilaahay nagu guuleeyey. Niman oo markaa dhalinyaraho baarlamaanka soo galeen, Faarax Macalin iyo kamid ahaa, adiga waa iskaashanay, sharciga asaga ahaa waan bedelay. Marka kaasaa noogu dhib badnaa, kaas Ilaahay wuu naga qaaday. Marka waqtiga ka dambe wanaag baa imaaday.
Ayaa jiray. Hagaag, 2007kii marka siyaasaddaad ka baxday, waa dhuntay meesha hadda adigaa noo sheegi doona.
Caruurtaadii, dadka waxay sameeyeen siyaasiyiintii caruurtooda ay siyaasadda ay baraan, siyaasadda ay soo geliyaan. 2007kii markaad ka tegaysay, wax caruur oo siyaasadda aad u diyaarisay ma jiraan? Wax hadda siyaasadda diyaar u ahna ma jiraan?
Waxaa weeyo waa waxaan soo geliyay ani carruurtayda siyaasad soo galeen ma jiraan. Waxaan aniga aada ugu rafaaday siyaasadda, anaa ku rafaaday, shaqo dhib badan bay ahayd. Marka waxaan kula teliyey inayna siyaasadda ayna ku degdegin, ay banaanka iskaga maraan. Dad kale oon qaraabo nahayna way ku jiraan meesha. Marka carruurtayda wax soo galay siyaasa ilaa maanta hadda wax soo hadal qaaday ma jiraan.
Malahan.
Marka anaa kala teliyey inayna siyaasada ayna ku degdegin.
Waa gartay.
Waxaa waa wax dhib badan weeye.
Waa gartay.
Maxaa yeele dab ninkii ku gubtay yaa laga waxaa laga weydiiyaa.
Marka muxuu yahay waxaas waxa aad uga baqaysay caruurta ama siyaasadda waxa keenay aragtidaas inaad ka qaadatid?
Siyaasadda waxaa weeye horta dadkaan madaxa ka u nahay waa dad oo iska masaakiina, xuquuqdoodana aan garanaynin, wixii hadda waddankan ka jirana aan badigood aan la soconin.
La socday.
Marka waxayba u haystaanba haddii wax alla wixii halaabo inuu xildhibaanka inuu haleeye.
Xildhibaankii
Hadda roob haddii la waayo, waxaa la dhihi xildhibaankan waa xildhibaanka baca weeye, roobka hadda uu keeni waayo. Marka sababooyinka aan ooga reebay
Saasaa ka mid ah.
Saasaa ka mid ahayd. Haddii kale waxaa weeye siyaasad waxaa un dhex geli karaa nin xalaal iyo xaaraan iskugu mid ay u tahay. Mana jeclayn xaaraanta ay dhex galaan, aada uma jecliye. Ani nafteyda waa iska ilaalin jiray. Inkastoo haddee waxaad ku dhex jirto aabad ka baxsanayn oo xaaraantiiba iskaga dhex jirna, way xaaraan badan tahay. Marka waa wax lagu halaagsami karo, aakhri adduunba dhibaato kugu keeni karo. Maxaa yeelay madaxda haddii cadaalad aad samayn weyso, waa dhibaatay kuu keenayan.
Sax, waa gartay. Siyaasad markaad ka fariisatay gadaashiini, waxyaaba cusub oo deegaanadii ka dhacay ayaa jira. Waxaa soo baxay wax hadda negotiated democracy la dhahaa ama siyaasaddan lagu heshiiyo oo odayaasha ay garwadeen ay ka yihiin. Adiga horta ma ku jirtaa dadka siyaasadda Gaarisa loogu dambeeyo oo negotiated democracy-ga loogu tago?
Maya, aniga kuma jira groupkaas. Way jirtaa odayaal oo cidaha madax u ah oo wixii qoysaska ku saabsan lagala tashado, way jiraan. Qoys kasta wuxuu leeyahay boqor buu leeyahay, odayaal oo la taliyaan buu leeyahay. Waana wax soo jiri jiray, wax cusuban ma aha.
Maahan.
Negotiated politics democracy way dhib badan tahay, aad iyo aad ayay u dhib badan tahay. Waxaan hadda ku noqonnay nidaamkii Soomaaliya. Maxaa yeele Soomaaliya waxa u suuroobi weyse ruux iyo cod yaa u suuroobi weyse. Marka waxay sameeyeen inay 4.5 wax caynkaas, odayaal inay fadhiistaan, xildhibaan soo qaadaan, wax caynkaas oo kale.
4.5.
Haddee annagana nimankaas ciddaasaa jirana leh. Markaan waxaan u malay wixiiba hadda yaana soo galay. Marka duqoy oo hadda waxba iska soo baxeen un hebel ma istaagi karo, hebel ma istaagi karo iska leeyihiin. Diinta Islaamka, democracyga Islaamka waxaa weeye wax caynkaas hadda waxay duqeyda odayaasha wadaan oo kale wax u eg baa jira. Waxaa la yidhaha shuura, majlis shuura la yidhaaha, oo waxaa dadka dooran jiray waktigaas, waktigii Islaamka lagu socday, dadka odayaasha kale oo ulul caqdiga oo caqliga leh oo xigmadaha leh yaa soo bixin jireen madaxda. Nin walba iskama dooran jirin. Laakiin hadda waxaa imaaday waxa la yidhaahaa multiparty democracy oo West world ay wataan yaa jira. Adduunka waa kala duwan yahay. Adduunka barna waa boqortooye, bar waa dictator, barna waa waxay isku sheegaan Demoqraasiyad isku sheegaan.
Dimuqraadiyad.
Nimanka boqortooyada haddee reeraha iska wataan oo iska maamulaan. Boqortooyada waxaa weeye haddee third worldka, sida Carabta iyo Eshiyaanka iyo Afrikaanka.
Boqortooyadooda iyada looma soo dhawaanahay oo haddaa usoo dhawaato waa lagu dilaa. Boqortooyadan oo waddamadan dimuqraadi iskugu yeeraan, sida Ingiriiska oo kale iyo Jaban iyo kuwan, boqortooyada iyo isma soo dhex galaan siyaasadda. Waa laga ilaaliyaa, maxaa yeelay siyaasadda waa shay xun wey. Marka waxaa la yidhaaha waxay ku magacaabaan ciyaar wasakh ah, dirty game, dirty game ayay ku magacaabaan. Marka odayaasha hawshan inay iska daayaan baa u fiican, dadka ay u dhaafaan, maxaa yeelay wax hadda jira waxba waxay hadda awood u hayaan maxaa yeelay waxbay sheegayaan, waa lagu gacan sayri, waa dhibaataa dhaci, magacoodii baa la hadlayn. Marka aniga waxay ila ahaan lahayd dadka in laiska daaya, madax banaan la siiyo. Gabadhii soo istaaga soo istaagto, wiilkii soo istaagay, kursi gabadhaha jiraana mogta, gabdhaha soo wada istaagaan, kursiyaha baarlamaanka nin walba usoo istaago, kan governor nin walba usoo istaago.
Si fiican.
Maxaa yeele haddii lagu reebo haddii oo waana heli lahaa waa li reebay oo dadkaad eedi, laakiin haddaad istaagto oo sanduuqaadii kura yar laga soo bixiyo, adaa markii dambe iska joogi.
Odayaashana waxay ku doodayaan inay danta saan ay ku jirto oo dadkii halkii lagu kala tegi lahaa qoyskii iyo qaraabadii isku soo dhawaasho ay u doorbideen nidaamkan inay qaataan.
Waxaa weeye odayaasha horta aniga ma fargelin lahay, maxaa yeele waa institution waxaa weeye Soomaalida ay dhisatay oo u dhisan, waa odayaal lagu kalsoon yahay. Wixii nagu imaado, aniga hadda nafteeda haddii wax igu imaado, arrinteeda waa in loo geeyo odayaasha oo ayaga ay xaliyaan. Haddii uun ilmo aan dhalay ilmo kale isdiriraan, haddii mag nagu imaato, waxaas ayagaa xaliyaan.
Laakiin tan siyaasaddu way ku qaldan.
Laakiin tan siyaasadda waxaan u malayn inay banaanka iskaga maraan yaa u wanaagsan, magacooda say ku ilaaliyaan.
Ayaa u fiican. Waa gartay.
Saasay ila tahay aniga.
Haddaa mar waxaan ku yidhi markaad kursiga ka fadhiisatay waa lagu waayey, waa dhuntay oo sanadkii lasoo dhaafay October ayaa mar warkaaga dib loo helay. Shirkan Gaarisa ka dhacay oo ra-iisul wasaarihii hore Raila Odinga uu ka qayb galay oo kaga hadashay. Ka hor xaggee jirtay?
Meel looma kicin Kenya, midig iyo bidax meelaa nooga baxay.
Ma jirto.
Waana safar hataa badan ma aadi, inaan cumro u kaco, inaan xaj u kaco ma oge. Hadda safar badan hataa ma tegi. Meeshan aan gurigan adigu arkayso, meeshan aan degana, Gaarisna hadda guriga waaba taqaanaaba. Markaan inta ka tagana Gaaris baan tagaa, waa soo noqdaa, xoogaa baan soo joogaa. Markay qoraxda soo kululaatana intaan imaadaa, marka kalena xagga yaan iska joogaa. Marka waxaan ku mashquulsanaa danahayga khaaska yaan ku mashquulsanaa, maxaa yeelay beecmushtarkeygii wixii o dhan baa halaabay waqtigii aan siyaasadda ku jiray.
Waa gartay.
Bacdi wax isku habayn iyo ilmihii hagaajintoodii iyo tacliintooda hadda wayba bogeene, waxaasaan Yaa iska galay.
gashay.
Siyaasada maalin dhaweyd baan ka hadlay, maalintii uu imaaday Odinga. Waxaan arkay wixii oo dadkii la dhuminhayo oo been loo sheegaya unbaan meeshii la soo kulmay. Marka saasaan uga hadlay. Ma jecli inay been la sheego, waxaan jirin in la sheego, nin laiska ammaano oo waxaana tahay waxaana tahay wuxuu ahayn lagu sheego, ma jeceliye. Marka haddii madaxweynihii aniga shaqadii siiyey baan ka xishoon waay oo aan iri waa lacag baa la xadahaya, hadda nin kale oo meelahaas ka warwareegaya been dadku sheegaya, waa in la saxo, la saxo u baahan yahay. Marka
Aad waxaa loo soo qaataa oo warbaahintii wargeysadii usoo qaataan hadaladii halka aad ka tiri oo Raila Odinga ku saabsanaa. Marka dad baa waxaa isleeyihiin Xuseen Macalim iyo Raila Odinga ma khilaaf hoose u dhexeeya maa jira? Maxaa wax baa idin dhexeeya?
Maya, haba yaraate.
Malaha.
Haba yaraate, waddanku baa isla leenahe, waddankana waa isla leenahay. Asagana wuxuu rabaa madaxweyne u noqdo, anigana waxaan rabaa ninka madaxweyne waddanka ka noqonaya inaan qayb ka qaato. Marka uma arki inuu yahay madaxweynihii meeshaa ku habboonaa, munaasab ku ah inuu yahay uma arki. Maxaa yeelay waa naqaanaa, Soomaalida waxay tidhaahaa waan isnaqaanaa hebelow, cayna maha cadaabna maaha. Marka ma maqasheen?
Si fiican.
Cayna Waa isnaqaanaa.
Cayna maaha.
Ninka hadduu ku yidhaha waan isnaqaanaa, waxbuu iska ogow. Waan isnaqaanaa, waa isla shaqaynay. Marka raggii aan isla shaqayn jirnay ku jiri jiray. Marka saasaan u arkaa inuu munaasab.
Leeyahay marka isaga.
Dhaliilaha aad ku diidan tahay aad u aragto inuusan munaasab u ahayn xilkaasi maxay yihiin?
Waxaa ka mid eh waddankan wuxuu soo geliyey khalkhal badan buu ninkan, inniga ma garan kartaane. Dhibaato badan, wax alla wixii dhibaato oo waddanka ka dhaca asagaa ka dambeeyey. Inqilaabka aad maqasheen 80 iyo 20 dhacay asagaa ka dambeeyey. Dagaaladii ka dhaceen waddankan 2007-dii, 2008-dii, doorashadii u waayey sababteedii yay ahayd.
Laakiin tan 2007-dii dad baa loo xiray, dadka loo soo dacwadeeyey ilaa lix gaara, isaga kuma jirin.
Ah, iska daa hadi waxaas. Yaa taagnaa ninka waxaa laga dhaci lahaa carruurtaada oo dirsatay, carruurtaada oo dirsatay oo dhagax tuureen. Hadduu nin ku dhaco, adi laguma qabsanaya mogta. Kii dhagax tuuray baa la qabanaya. Marka dhibkiisaa iska badan. Marka waddankana in laga baxo sheekadii hore ee dadkii hore ee fikraddiisa ay meel kaloo iskaga xirnayd waa loo baahan yaan u malayn. Waxaan ka dhawaajiyaan u malayn da'dii hadda noqon lahayd madaxweyne inuusan ahayn. Maxaa yeelay annaga anuu iga weya ninkaas ama waan isla egnay. Aniga waxaan kuu sheegay hadda inaan dhashay 47, 48-dii. Ninkii waktigaa dhashay hadda waktiga waddan ma maamuli karo. Wuxuu maamuli karaa, wuxuu hayaa tala. Annaga waxaan haynaa tala inaan kursiga ku fadhino oo nalala tashado oo adeer maxaan sameynaa, maxaan intee ka qabanaa na dhiiraa yaan istaahilnaa. Marka sababihii aan ku dhaliilahay saasaa ka mid ah.
Qofka cad ee ka hor imaadsan waa Ruto, isagana ka waran?
Ruto waa nin oo firfircoon wey, nin aada u firfircoon wey.
Laakiinse waa laga cabsanaya, waxaa leeyahay sidii Moi oo kale ayuu dalka u celinaya.
Maya, waxaas ma jiro hadda. Waxaas ma jiro. Maxaa sharci baa jira. Moi baaba wacd yaa ku dhici waaye. Markii sharciga la bedelay, laba safar keli yaa loo ogolaaday inuu istaago, 92 iyo 97. 202 markii magaar wuu iska tegey. Hadda waqtiga waxaa ma jira, iyaga waqti sharci baa jira. Siduu Moi siduu waddanka ugu celin karo ma jiro. Marka nin oo fikraddiisa ay saxan tahay oo wax qaban karo yuu egya Moi, iila egya aniga.
Ruto.
Iyo Ruto iila egyaa.
Waa gartay. 2022-ka siyaasadeedii ayaa fooda lagu soo haysay. Dad fara badan hadda shirkii Gaarisa ka dhacay marka lagu arkay, waxaa la is leeyahay Xuseen Macalin ma hami siyaasadeed ayuu leeyahay 2022-ka ama maxaa jira?
Maya, aniga binafsi ma waxaan aan ka qabo siyaasad inaan ku noqdo ma jirto. Laakiin hadda waxaan rabaa inaan ka qayb galo siyaasadda nationalka, siyaasadda aan wax ka dhiso yaan rabaa.
nationalka Oo sidee marka?
Ya.
Oo sidee?
May, inaan qaybteeda aan qaybteeda ka qaato oon wax ka dhiso yaan ku tala jiraa.
Waa gartay.
Ma ogiya aniga inaan wax doonto kuma tala jirin, maxaa yeelay dantayna waxay ku jirtaa inaan dhisano madaxweyne fiican, dowlad fiican inaan dhisano. Sidaas ayaa danta noogu jirtaa.
Gaarisa dad baa gabanayaal u taagan oo uu ka mid yahay walaalka Meja Deqow. Midaas ma las dhihi kara waa wax hadda kugu soo celinaya siyaasadda?
Maya, waxaa weeye Gaarisa rag badan baa u taagan siyaasadda. Gabnanimada waxaan u malayn hadda dhowr ruux baa la sheegahayaa. Mudanayaasha way badan yihiin. Aniga waxaan ku talin lahaa madaxda kuwa hadda meesha ku jiraan, hadday shaqo fiican qabteen ha loo kordhiyo. Hadday shaqo fiican qabteen, inigaa garanaysaan, dadka shicbiga yaa garan. Haddaad u malaysaan inay shaqadii la rabay idiin qabanin, nusqad baad u leedihiin inaad beddeshaan. Marka aniga waxay ila ahaan lahayd nin walba nasiibkiisa ilaa inuu doonto. Maxaa yeele ninkii soo istaagay hawuu qabaa. Siyaasadda waxaa loo soo galaa siyaasad badan, ninba dhib, ninba sibuu Yuu soo galaa.
usoo gala.
Ninna wuxuu usoo galaa magac aad heshid oo iska magac doon. Ninna wuxuu leeyahay meeshaa show lacag baaba laga helaaya, xoolaad u doonatid yuu leeyahay. Ninna wuxuu u galaa inuu waddanka wax u qabto yuu meesha yuu u galaa. Marka nin walba wuxuu wataa, annaga ma garanayno, annaga ma garan karno. Marka
Laakiin taa walaalka waa garan kartaa, soomaha wuxuu u galay?
Maya, walaalkay ma garan kari. Walaalkay laba nin oo waxaan dhahay laba nin oo walaale oo nin walbo waxaa Soomaalida waxay ku mahdaa waxaa weeye garab siman, garab isgargaari. Gargaar laba ruux, hadday laba ruux oo weyn oo baaliqiin ay yihiin, wax danoo tala un hoose ma ogiye, danahooda nin walba gaarkiisa wey. Aniga gurigeyga waa kan, gurigiisana waa meel kale, magaalada dhinaca kale ka tegey. Maskaxdiisa wax ku jiro aniga ma garan karo wuxuu rabo.
Laakiinse waad ka weyntahay inuu talo kugu imaada, uu kugu imaado, soo maha?
Kuwa ku jiraanba waa walaalahay wey. Kuwa hadda ku jiraanba waa walaalahay.
Waa gartay.
Kuwii horaan ku jireenna walaalahay wey kulligoodba.
Waa lisleeyahay.
Waa kulligay walaalahay wey. Waxaa ku jiray, waxaa gabna ahaa Nadiif Jaamac.
Nadiif Jaamac.
Aabihiisaan saaxiib ahayn. Gabna intu asaga naftiisa saaxiib baan ahayn, nin aan saaxiib nahay iyuu ahaa. Waxaa soo sheegtay Shiidiye.
Sidii.
Asaga naftiisa dadka aan isla shaqayn jirnay, dadka aan siyaasadda soo geliye Iyuu kamid yahay.
ayuu ka mid yahay.
Anaa gacanta soo qabtay, siyaasadda soo geliye. Walaalkay wuu soo galay. Ninka ku jirana qaraabaan nahay oo nin hadda aan meel kale jirna Ma aha.
Ma aha.
Marka iniga reer Gaaris idiin taallaa.
Waa gartay.
Arrintaas anigii lama taallo.
Waa gartay. Dhanka iyo gabagabadii ayaan kusii siqaynaye, mar kale aan rabaa dib inaan u laabano. Soomaalida dhibaato fara badan baa dowladihii hore ay ku sameeyeen, kuwa hadaawi aan soo hadal qaadnay oo Wagala iyo Gaarsi Gubaay ay ka mid ahayeen. Arrimahaasi si loo saxo waxaa jiray warbixin lasoo saaray oo TJRC la dhaho oo la doonayo boogihii in lagu dhayo, dadkii dhibaatooyinka soo gaarayna magdhow oo la siiyo. Reportskii marka la keenay lama dhaqangelinin. Cilada jirta maxay tahay kula tahay?
Waxaa weeye waddankan waxaa ka dhacay xadgudub aada u weyn ayaa ka dhacay. Annaga si oo gaar ah noogu dhacay oo waxaan lagu marmarsoonayay waxaan ahayn Shuftaan ahayn oo waddankaan diidanayn.
shifta.
Kuwo kale ayaga waxaa ugu dhacday, waa laga xoog badnaa, waa laga tira badnaa, waxaa laga qaatay dhulkoodii, waxaa laga qaatay wax badan baa yaa la isla mariyo. Marka waa wax aada u daba dheer waay, wax aada u daba dheer oo dowladihii Ingiriiski iyo kuwii ka dambeeyeen iyo kuwii kasii dambeeyeen kulli ay lugaha la wada gelahayaan. Marka waxaan u malaynayaa waxaas un waaye, ma oge wax hadda weyn oo meesha kale kusii jiro. Maxaa yeele haddii la bilaabo wax xal loo hayo Ma aha.
Maaha.
Maxaa yeelay reer xeebta dhulkoodii oo dhan baa la qaatay, reer Rift Valley dhulkoodii oo dhan baa la qaatay. Hataa nimankan oo Central degan dhulkoodii waa la qaatay, waa la boobay. Waa annaga waxaana lagu sameeyey xasuuq baana lagu sameeyey. Xoolaha annaga baa la qaatay, dadka annaga baa la dhameeyey. Marka waa wax dowladii hore meesha iskaga dambeeyeen kulliba ay wada mas-uul ay ka wada ahaayeen. Marka Afrikaankan kalena waxayba leeyihiin Ingiriiskii baa dhulka naga xoogay oo dhulka annaga baa la xoogay oo adigu waa un dowladii oo dhan wax ay ka wada dambeeyeen. Marka wax hadda tabar ay u hayso hadda dowladda hadda waqti joogto ilamaba ahaan umalayna.
Waa gartay. Hagaag, Raila, waxaa tiri isku da'aan oo talo in looga imaado ma ahane, wax kaloo hadda u qaban kara ma lahan. Adiga haddaan kuusoo noqdo siyaasadda gobolka NFD ama gobolka Waqooyi Bari hadda la yirahdo ama countiyada iyo siyaasadda qaranba, heer national, talo ma lagugu imaadaa?
Waa yar tahay. Waa yartahay. Dadka hadda waqtigan joogaan ma tala jeclo. Waxayna aad uga cabsanhayaan dadkii hore ee madaxda ahaan jiray. Waxay leeyihiin war odayaashan ama inagu soo kacaan yay leeyihiin. Marka tala badan noguma darsadaan, aad iyo aad tala nooguma darsadaan. Waa sidaas.
Marka tala la-aantaasi ama inay dadkii taladii ay nacaan, dhibaatooyin fara badan baa ka dhashay. Idinkana waxaad moodaa inaad kor aad ka eeganaysaan, ay leedihiin yaa lagu qabsanin, yaa lagu eedin, waad isdhowraysaan. Dhibaatona way dhacaysaa. Xalka marka muxuu yahay?
Dhibaatada waa in laga hadlo wey. Annaga waxna lisban waa inaan hadallo wey. Waxaan wuxuu yahay, waxan waa fiican yahay, hala daayana dhahno. Sidaa wey waxaan hadda aan loola hadlayo warbaahinta inay dhibaato jirto.
Xoolihii loogu soo talagalay dowlad goboleedka sidii la rabay looma maamulin. Warnimada sidan iska daaya. Annaga inta nala siman eeg waa intaas. Sidaasaa yaan u jeedinayna, yaan u diraynaa, baaqaasaan u diraynaa. Laakiin hadda awood ma lihin anaga aan ayaga aan ku xoog aan u maamulno ma lihin.
Dowlad goboleedyada ka baran faa'iidada ay gobolka ay u keentay?
Dowlad goboleedyada horta waa shay aad iyo aad muhiim u ah. Waad maqasheen waktigii xornimada waddanka ay qaadanaysay, annaga waxaan u dagaalaynay ismaamul gaar inaan helno ama Soomaaliya aan raacno. Nooma suuragelin, laakiin hadda sharcigan la bedelay yaa wuxuuna siiyey xornimadii aan doonaynay. Xornimadii aan doonaynay yaa Ilaahay annagoo u dagaalin, annagoo waxba naga dhimanin, yaa xornimadii baa nala siiyey. Waxaana la yidhi lacagtiini waxaad xaq u lahaydeen waa nilii keeni. Lacag aan madaxa gelin yaa naloo keenay. Waxaa kaloo nala yidhi lacagtaanadii awal naloo keeni jiray nimankii oo madaxda ahaa ee dowladdu u shaqayn jireen yaa qaadan jireen oo waddankooda ku celin jireen. Waxaa la yidhi ininka xukuma lacagti, ininka xukuma, gabna soo doorta, MCyaal soo doorta, baarlamaankiini baa nii joogaa, xoolihii iniga maamula. Marka waxaan ugu baaqi lahaa nimanka madaxda, kuwa hadda ku jiraan iyo kuwa doonahayaanbo, xoolahaas dadweynaha loogu talagalay waa inay sidii loogu talagalay inay ku maamulaan. Waa inay dadka daawo loogu talagalay ee laga rabay caafimaadka inay u hagaajiyaan, waa inay biyo siiyaan, waa inay xoolahoodii la dhaqaaleeyo, daawo loo gado. Lacagta la haya lacag yacni yar ma aha. Annaga lixii aan u heli jirnay, qayb ahaan aan u heli jirnay marka hore, iyo lacagtan hadda taallo wax yacni isu dhigma ma aha. Marka haddii raggii dhulka lahaabaa maamulhayaa, marka hadday wax haleeyaan arrintaas ayaga u taallaa. Waxaana kula talin lahayn inay lacagtaas ay iska ilaaliyaan.
BBI ayaa jirtay oo dadka qaar ay u arkaan haddii ay meelmari lahayd horumarka hadda gobolka Waqooyi Bari 10kii sano uu gaaray inay caqabad weyn ay ku noqon lahayd. Adi BBI da saad u arkaysay?
BBI da waa shay aad iyo aad u xun baan u arkay. Arrimaha hadda aan nii leeyahay ninka la yidhaha Raila waddankan yaallo madax looga dhigin arrimahaasaa ka mid ah. Maxaa yeelay wuxuu nagu celiyey wixii aan ka soo baxnay. Wixii aan ka soo baxnay. BBI da haddaad akhriso waxay nagu celinaysaa wixii aan dhibaatadii nagu maamuli jiray ayay nagu celinaysaa, dhaqaale ahaan iyo xornimo kulli aasay nagu celinaa. Asagana wuxuu diyaar u yahay maalintuu meesha ku fadhiisto bahashi inuu soo nooleeyo, bahashi uu soo nooleeyo ayuu diyaar u yahay. Marka BBI da waa wax aad iyo aad u xun weya.
Laakiin xildhibaanada gobolka Waqooyi Bari laga soo doorto way u codeeyeen badankoodii.
Way jirtaa, laakiin haddii xildhibaanadu waa kala fikrad duwan yihiin, mogtahay.
Si fiican.
Nin walbo fikrad buu iska qabaa. Dad oo hadda wax meel Soomaalida waxay tiri wax haddi waxaa ka dambeeya fiir. Gabar baa waxaa la yidhi laba gabdhood yaa la rabay in la guursado. Marka waa la imtixaan baa laga qaaday bacda. Waxaa la yidhi adi aabbaha muxuu ka talin jiraa la yidhi. Aabbahay wuxuu ka talin jiray tiri wixii soo socdo yuu ka talin jiray. Tii kale aabbahay wixii joogu ka talin jiray yay tiri. Midii tiri aabbahay wixii soo socdo ka talin jiray, taasa waa yaa loo xishay. Marka dadka waa kala fikrad duwan yihiin. Dad aan waxa hadda soo socda aan garanayn yaa jira. Dad oo waxaa iska jira dhahayaan haddii waxaan aad ka hor imaato dowladda may kuu dhiriftaa. Dowladda hadday ku dhirifto milaahi baa kuu dhirif, waxba kaama halaabayo. Marka nimankii u codeeyeen laba calaamo ma mid ahaayeen inayna akhrinin oo wixii hadda meesha ku qornaaba ayna fahmin. Waa dhici kartaa. Dad waa ogtahay dadka nin walba wax ma akhriye. Iyo inay dhuuni qaateen oo waxa oo ayaga khaldo ay qaateen. Iyo un dadka oo ma taqaannaa dadka waxaa jira dad fikradiisa ee iska hooseyso oo yes man la yidhaah oo wax la arkabo Ayay iska dhaho yaa jira. Marka dadkii u codeeyey way gafeen. Haddana arrintaas yaanu lagu soo celinin. Ninkan odayga ahay saaxiibka aan nahay arrintaasu dabada ku wataa. Arrintaas Wax uu qarsanaya ma wuxuu yidhi Mandera waxaa la siiyaa buu yidhi lacag badan oo aan u baahnayn.
Ayuu dawladda ku wataa.
Lacagtaas uma baahno. Maxay ku samaynayaan? Mandera waxay u jirtaa Nairobi 1200 oo kilomitr bay u jirtaa. Hataa haddii baabuur lagu gado lacagtaas, lacagtii iyadoo gaaridii jidka kusii jiraan bay ku halaabayaan. Marka aad bi aad bay ugu baahan tahay lacag Mandera.
Waa gartay. Gabagabadii ayaan gaaray. Labada su-aal ee ugu dambeysa, safaradii madaxweynaha aad u raaci jirtay dibadda ma xiistay?
Aad iyo aad, waa wax muhiim ay ahayd. Maxaa yeelay waktigaas dee waa waqti un haddii Ilaahay qoray buu iska ahaa. Waktigaas waxaa dhihi jiray, waxaa jiray wax la dhihi jiray Voice of Kenya oo madaxweynaha meel hebluu tagay, wasiir hebel baa la socdaa, sawiradana la soo bixin jiray. Hadda wasiiraha joogaan waddanka lama yaqaano. Waktigaas waxaa jiri jirtay Voice of Kenya, markii wasiir Xuseen baa meel ka hadlaya sawirkayga la keeni jiray. Marka aad iyo aad waa wax hadii waa waqti waxaan way martay, nin walba waqtigiisu leeyahay. Marka waa wax hadda aan soo noqonaynin wey. Marka hadda dadka ku jira Allah u barakeeyo.
Aamin. Gabagabadii marka, talada aad Soomaalida gobolka Waqooyi Bari, siyaasiyiinteedii iyo bulshadeedii aad maanta ugu tagay maxay tahay?
Waxaan kula talin lahaa inay fiirsadaan madaxda. Horta waxaan annagu waxaan nahay dad oo aada u yar ah haddii si loo xisaaba xisaabta kuraha haddii la yidhaah waa yarnahay, ma badnin. Laakiin waxaan leenahay awood kaloo badan oo ninka madaxweynaha waxaa la rabaa inuu helo ugu yaraan 24 county inuu ka helo intaasoo percentage. Marka codkeenna aan fiirino, yaa wax noo qaban karaa, yaana fahmi karaa dhibkanaga, yaa garan karaa, yaan wax isku darsan karnaa. Meesha wax isku darsi wey, ma aha yacni nin hebel baa ani wax siina, hebel baa wax siina, meesha ma jirto. Meesha adiga dantaada ku jirto inaad barto wey. Marka nin gacanta la wado oo asagaba hadda duqoobay oo waxba kala ogeyn, haddii aad wax ku darsato, waxaan aragnay markaas waxay dhacday odaygii Kenyatta la dhihi jiray sanooyinka ugu dambeeyeen iyo sida hadda waqtigan hadda aan anaga joogno oo kale u ahaa. Marka niman baa maamuli jireen waddanka, iska maamulan jireen. Marka nin da haddii la doorto, waddanka dad kalaa maamuli. Marka waddanka waa in laga fiirsado ninkii madax ka noqon haya, yaa wax isku darsan karnaa, yaa dhibaatadanada garan karaa, yaa wax u sheegan karnaa, intaas in laga fikiro weeye. Marka intaasaan kula talin lahaa dadka Soomaalida.
Adeer, aad baad u mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga maanta inaad fursad noo siiso inaan kaa wareysano taariikhaaga iyo waxyaabihii dowladii aad la soo shaqaysay iyo dalka ka dhacay. Aad baad ugu mahadsan tahay.
Adiga mahadsan.
Ku xirnow Xog Waran Media.
Oo kala soco barnaamijyo ku xiise geliya.
Subscribe-na dheh.
Oo commentiga hanala dhaafin.
Hana ilaabin inaad sii share garaysa Xog Waran Media.
Wehelkaaga ka dhigo.
Xog Waran Media.
Ha noqdo wehelkaaga.
Guud ahaan daawadayaal, waxaa intaa ku eeg barnaamijkii Sirta Horumarka oo caawa martida inoogu ahaa Xuseen Macalin Maxamed Barrow oo ku magac dheer Xuseen Maendeleo. Tan intaynu kaga kulmi doono barnaamijka mid la mid ah, waxaan idinkaga tagayaa sidaa iyo ammaane Allah.